Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan ku eegi doono barnaamijkan waxaa ka mid ah: ma dhaba in ciidanka Suudaan ay u adeegsadeen hubka kiimikada dagaalka? Maxay tahay eedeynta ka timid Maraykanka? Maxayse uga jawaabtay dowladda Suudaan? Warbixin baan idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Yurub oo cabsi weyn ay soo food saartay, taasi oo la xiriirta qorshaha Trump ee Ukraine. Maxaa ugu wacan cabsidan? Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan gelin warbixinta ku aadan in Yurub ay ku jirto hub uruursi iyo in kale, aan ku horumarno warkan weyn ee kasoo yeeray Maraykanka ee ku aadan in ciidamada Suudaan ay haystaan hubka kiimikada.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan, Cali Yuusuf, ayaa beeneeyey eedeynta kasoo yeeraysa waddanka Maraykanka ee ah in ciidanka Suudaan ay haystaan hubka kiimikada ah, islamarkaana waxa uu ku nuuxnuuxsaday eedeymahaasi ka dhanka dalkiisa inuu isticmaalay hubka kiimikada ah dagaalkana inuu ku isticmaalay inay tahay hadal aan sal iyo raad toona lahayn. Islamarkaasna waxa uu yidhi waxyaabaha dhulka ka socda waxa weeye in ciidamadeenna ay horumar weyn ka sameynayaan dhinacyo badan oo ku dhow dhow caasimadda waddanka ee Khartuum. Hadalkan ayaa soo baxaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan uu ka qayb galayo kulan wada xaajooda oo cinwaankiisu yahay siyaasadda iyo qalalaasaha bani aadamnimo ee ka taagan Suudaan, islamarkaana howlaha ka socda ee golaha looga hadlaya amniga ee magaalada Munich ayuu hadalkani ka jeediyey. Wuxuuna yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan, ciidamada Suudaan wax xadgudub ah oo ay geysteen lama arko marka ay timaado dagaalka hadda socda. Wax xadgudub ah oo la sameeyey oo ka dhana waddankeena ma jiro, sida uu Yuusuf sheegayo. Waxa uuna intaas ku daray in ciidamada Suudaan aynan haysanin hubkan lagu sheegay kiimikada, eedeymahaas ka dhanka ah waddankiisana ay yihiin kuwa loo isticmaalayo iyo macluumaadka la isticmaalayo inay yihiin kuwa khaldan.
Waa gartay Maxamed, ma la oran karaa arrimahan waxay la xiriiraan go'aamadii cunuqabateynta ee Maraykanku dhowaan soo saaray Suudaan?
Bishii January ay dhammaatay 16-keeda, wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunuqabatayn ku soo rogtay ka dhana golaha madax bannaanida waddanka Suudaan ee uu madaxda u yahay taliye Generaal Cabdilfataax Al Burhaan, waxaana lagu eedeeyey in ay qaadeen weeraro ciidamadooda ka dhana dadka rayidka ah. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa warbixin la xiriirta arrimahaas oo wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yirahdo The New York Times uu daabacay, oo lagu soo xigtay afar sarkaal oo Maraykan ah oo aan magacyadooda la sheegin, kuwaasoo sheegay in ciidamada Suudaan ay isticmaaleen hubka kiimikada markay ugu yaraata laba goor dagaalka gacan ku haynta waddanka. Militariga waddanka Suudaan ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay waddanka Suudaan in ay yihiin kuwo aan akhlaaqiyaadka waafaqsanayn, isla markaasna ay ka maqan yihiin cadaaladda iyo nidaamka dowladnimada ah iyo in ay loo qaateen tahay. Waxaana loo tixgelinayaa arrintaasi inay tahay mid ka dhalatay jahawareer iyo cadaaladii oo ilka beeshay. Intii uu socday doodan magaalada Munich ka socotay arrimaha ammaanka looga hadlayo, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan Yuusuf waxa uu ku eedeeyey ciidanka gurmadka degdega ah ee magacooda loo yaqaano RSF in ay xadgudubyo sameeyeen iyo dembiye ka dhan ah shacabka Suudaan. Wuxuuna sheegay Jabhaddaasi la yidhaahdo gurmadka degdega ah in ay gubtay museumkii qaranka iyo in ay gubtay guryaha taariikhda waddanka Suudaan ay ku urursan tahay. Waxay sidoo kale gubeen oo ay burburiyeen kaydkii ay ku jireen taariikhdii waddanka Suudaan ee 100kii sane lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa digniin jeediyey, waxa uuna sheegay waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay burburiyaan Suudaan oo ay soo afjaraan, isagoo aan cid gaara magaceeda sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa sidoo kale tilmaamay in xukuumaddiisu ay raadinayso in ay nabad gaarto, waxa ayna soo jeedisay qaraar waddanka hore u dhigaya oo ay ka mid noqonayaan in la abuuro xukuumad rayid ah oo ku meel gaara oo ka koobnaan doonta jihooyinka kala duwan ee dalka jooga, waxayna hoggaanka haynaysaa 1 ilaa iyo 3 sano, waxaana hoggaamin doona, buu yidhi, wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaare rayid ah, waxaana wasiirada qayb ka noqon doona dadka aqoon-yahanada ah iyo ururada bulshada rayidka ah ee madaxa bannaan. Waxaana lagu jiraa, buu yidhi, xilli ay ku soo beegmayso inta ay dowladdaasi ku-meelgaarkaa shaqaynayso in la qabto doorasho guud oo shacabka Suudaan ay ka qayb qaataan.
Waa gartay, Maxamed. Dhanka dagaalka aan eegno marka, maxaa ugu dambeeyey dhanka dagaalka iyo horumarka ay ku socdaan ciidamada Generaal Burhaan?
Waxaa dhulka ka socda, ciidanka Suudaan ayaa sheegay maanta in ay horumar ka sameeyeen 9 jiho oo ka mid ah deegaanada ku xareereysan Kafuri oo ku taalla bariga magaalada Khartuum. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay howshaasi qayb ka tahay ololaha ciidanka militariga ay kula wareegayaan magaaladaasi oo ay hore deegaanadii ay gacanta ku hayeen ciidamada gurmadka degdega ah oo ayagana caasimadda Suudaan qayba ka haysta. Sida lagu sheegay bayaankaas soo baxay oo ay ciidanku ku daabaceen Facebookooda iyo bartooda X, ayaa ciidamadu waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen in ay ka sifeeyeen mucaaradka ama jabhadda gurmadka degdega ah deegaanadii, xaafadihii, guryihii iyo kaabayaashii ku yaallay agagaarka Kafuri. Waxaana sidoo kale lagu dhawaaqay in saraakiil sarsare oo ka tirsan gurmadka degdega ah in la dilay, qoryahoodii darandooriga u dhacaya ee waaweynaana lala wareegay intuu dagaalka socday. Kafuri ayaa waxay ka mid ahayd meelihii ugu waaweyneyd oo ay gacanta ku hayeen ciidanka gurmadka degdega ah oo qayb ka ah meelihii ay gacanta ku hayeen caasimadda ka mid ahaa. Waxaana ciidanku ay sheegeen in ay weerarada ay wadaan uu weli socdo, toddobaadyana socday, ujeedadiisuna ay tahay siday magaaladoo dhan iyo xaafadaha magaalada ku yaala ay ula wareegi lahaayeen. Dagaalkan ka socda magaalada Khartuum iyo qaybo kaleoo Suudaan ka mid ah ayaa waxaa ku barakacay malaayiin qof, waxaana lagu burburiyey kaabayaashii dalka. Waxaana dalka Suudaan ka jirta macluul baahday, waddankana waxaa ku soo food yeelatay arrin bini aadamnimo iyo qalalaase aad u xun oo la soo gudboonaata taariikhda waddanka Suudaan. Shacabka ayaa waxaa haysta, baa layidhi, cunno la'aan aad u ba'an iyo adeegyadii ay ka mid yihiin biyaha, korontada iyo caafimaadka oo gabaabsi ah.
Waa gartay, Maxamed, oo mahadsan tahay. Waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh ayaa inagu soo socoto, laakiin qadar xayisiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Yurub oo ka walwalsan qorshaha Trump ee Ukraine. Maxayse tahay cabsidan? Maxamed, arrimahan inooga waran.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay doonayso in ay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya in ay ka gaarto nabad waarta, kadib markii uu ka qayb galay kulan looga hadlayey Arrimaha Ukraine oo uu ka qayb galay madaxweynaha Ukraine Zelenski oo lagu qabtay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Wadaxaajoodka waxa uu ku saabsanaa dadaalada madaxweynaha Maraykanka uu wado ee lagu gaarayo heshiis lala gaaro waddanka Ruushka. Kulankaasi Jarmalka ka dhacay ayaa ahaa mid muhiim u ah waddanka Ukraine, waxaana lagu baadigoobayaa sidii dowladda Maraykanka ay taageero u heli lahayd, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu si lala yaabay oo ay xulufadiisa la yaabeen ugu dhawaaqay dadaal nabadeed in waddanka Ukraine iyo Ruushka lagu soo dabaalayo, kadib markii uu wada hadal la yeeshay dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Vance ayaa sheegay in markii uu kulanka dhammaaday hadalkiisii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa: "Waxaan doonaynaa in la gaaro nabad waarta oo wax ku ool ah. Ma aha oo keliya nabad saameyn ku yeelata ama carqaladaysa ama colaadda ku soo fatahda bariga Yurub, kadib markii 2 sannadood oo dagaal ah uu u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine." Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay asaga iyo Zelenski in ay wada xaajood wanaagsan ka yeesheen sidii iyo qaabkii loo gaari lahaa hadafka dowladda Maraykanka, islamarkaana loo qaban lahaa wada hadallo dheeraada dhowrka maalmood ee soo socda iyo toddobaadyada soo socda iyo bilaha soo socda. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhinaciisa wadahadallada ku sheegay inay ahaayeen kuwo wanaagsan, wuxuuna intaasi raaciyey in kulanka uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka oo ahaa kii ugu horreeyey ee labada dhinac yeeshaan, waxaana hubaala buu yidhi in kulamadooda ay intaasi ku dhammaan doonin. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan hore u dhigno sida ugu dhaqsiyaha badan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta oo dhab ah," sida uu Zelenski hadalka u dhigay.
Waa gartay, Maxamed. Ukraine maxaa walaac ku haya iyaga? Ma waxaa jiro shaki ay ka qabaan tilaabooyinka Trump?
Trump ayaa ka yaabiyey waddanka Ukraine iyo xulafadiisa Yurub markii ay isku afgarteen maalintii Arbacadii in wada hadallo la bilaabo, markii ugu horreysay ee uu taleefon kula hadlo madaxweyne Putin ilaa iyo intii uu xukun ku soo noqday 20-kii bishii January sanadkan 2025-ka. Waxaana taleefonkaasi lagu wada hadlay lagu soo qaaday ama wadahadaladooda waxay ku soo qaadeen cabsida ku saabsan in laga yaabo in 3 sano oo dagaala kadib Ukraine iyo Ruushka uu dhex marayay in dowladda Maraykanku ay Ukraine gacmaha ka dhaqato oo ka tagto, sida saraakiisha Maraykanka ay carabka ku adkeeyeen. Zelenski ayaa waxa uu ka qayb qaadan doonaa wadaxaajoodyada. Hase ahaatee, halka madaxweynaha Ukraine uu sheegay in uunan doonaynin inuu la fariisto, in uu doonayo inuu la fariisto oo keliya madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Hase ahaatee, arrintaasi waxay u baahan tahay in laga gaaro go'aan midaysan asaga iyo xulafadiisa reer galbeedka. Mar uu ku hadlayey afka Ingiriisiga, Zelenski ayaa sheegay in uu kula kulmi karo oo keliya madaxweynaha Ruushka madaxweyne Putin marka ay wada xaajood buuxa isla gaaraan asaga Trump iyo dowladaha Yurub. Markaas ayaa waxaa noo suuragal ah, buu yidhi, inaan la fadhiisano madaxweyne Putin oo aan dagaalka joojino. Haddii ay taasi dhacdana, anigu diyaar ayaan ahay in aan kulankaasi ka qayb qaato. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale caddeeyey in waddankiisa uunan fursado badan lahayn oo isaga caabiyo waddanka Ruushka oo xoog ku qabsaday dalkiisa haddii uunan helin taageerada waddanka Maraykanka. Zelenski ayaa ku nuuxnuuxsaday mar uu waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka oo la sii doon doono maalinta Axadda in uunan fursad weyn lahayn oo isaga caabiyo waddanka Ruushka haddii Ukraine aysan helin taageerada waddanka Maraykanka. Arrintaasna waxa uu ku sheegay inay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah.
Waa gartay, Maxamed. Aan kusii soconno. Maxay tahay cambaareynta culus ee Jarmalka kasoo yeeraysa ee Trump ka dhanka ah?
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka Boris Pistorius ayaa si weyn u cambaareeyey maamulka madaxweyne Trump, wuxuuna ku andacooday in hadallada ka soo baxaya maamulkaasi ee Ukraine la xiriira ee toddobaadka dabeeqadiisa soo baxay, mowqifka Maraykanka uu ka qaatay waddanka Ukraine inta aan la gaarin, buu yidhi, ama ka hor wadahadallada nabadda ee Ruushka lala geliyo. Waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda in maamulka Trump uu khalad weyn sameynayo markii uu tanaasuleed sameeyey la xiriira Ukraine arrimaheeda iyo xiriirka ay la yeelanayso gaashaanbuurta NATO iyo arrimaha la xiriira madax banaanida dhuleed ee waddanka Ukraine ka hor inta aan wadaxaajoodka nabadeed la bilaabin. Hadalladan ay soo saareen, buu leeyahay, maamulka Maraykanka mas-uuliyiinta ka tirsan kadib markii taleefon ay ku wada hadleen madaxweyne Trump iyo dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, in arrintaasi mowqifkaasi la qaatay. Wasiirka Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay in tahay wax laga xumaado in meeshii laga bixiyey oo maamulka Maraykanku ay ka bixiyeen laba arrimood oo wadaxaajoodka muhiim u noqon lahaa dhex maraya Ukraine iyo Ruushka. Ukraine inay xubin ka noqoto NATO mar hore tanaasulaad ayaa Maraykanku ka sameeyey. In madax banaanida dhuleed ee Ukraine ay sii jirto tanaasulaad ayaa Maraykanku ka sameeyey. Waxa uu ogolaaday in isbeddel lagu sameeyo xuduudka waddanka Ukraine. Ilaa iyo laga soo bilaabo February 24-keeda 2022-kii, markaasoo Ruushku bilaabay in uu xoog ku qabsado waddanka Ukraine, ayaa Ruushku waxa uu waday dagaal ka dhana Ukraine, kaasoo uu Ruushka uga baahan yahay waddanka Ukraine in ay ka noqoto, inay qayb ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Kiev ayaa u tixgelinaysa hadalladaasi kasoo yeeray Ruushka inuu yahay faragelin lagu hayo arrimaheeda gudaha.
Waa gartay, Maxamed. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa hadlay, wuxuuna yiri Yurub waa inay ayaga isku tashadaan oo inay suubiyaan ciidan Yurubiyaan ah. Meeshana waxaa laga saaraya marka waxay u eg tahay Maraykanka inuu ka baxayo. Ma kula tahay arrintan arrin suurtagalayso oo Yurub keligood ma iska celin karaan Ruushka hadday dagaal la galaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hore ayaan wadamada Yurub uga maqalnay oo daawadayaasha HBN aan u baahinay Yurub inay yidhaahdeen hal sano hubka ay soo saaraan Ruushka inuu 3 bilood kusoo saaro. Waxaan sidoo kale baahinay in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan wadamada Yurub marka ay timaado xagga wax soo saarka hubka iyo rasaasta. Madaxweynaha Zelenskina hadda afka ayuu ku ballaariyey Maraykanka la-aantiisa inuuna dagaalka wadi karin. Dagaalkana waxaa cad Ukraine inay ku jabtay, in nabadaana hadda ay dan ugu jirto wadamada Yurub iyo wadamada iyo waddanka Ukraine. Waxaa muuqata Maraykanka in uu ka dalbanayo wadamada Yurub in ay miisaaniyadda NATO iyo difaacooda inay lacag ku daraan. Waxaana muuqata shirkan hadda Munich ka socday amniga looga hadlayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo inay ka mid tahay in sida uu madaxweyne Trump ku dhawaaqay in wadamada NATO ka mid ah ay miisaan xoog leh ka qaataan ama ay miisaaniyadda lagu bixiyo difaaca Yurub in ay door u dhigmo kan Maraykanka ayagoo kutlad ah inay ka qaataan. Arrintaasna waxaad moodaa in hadda ay Yurub ka shaqaynayso. Tan kale ee la xiriirta dagaalka in laga yaabo inuu Yurub ku bilowdo, sababaha keena weeye in Maraykanku uu hadda ka shaqeeyo Trump nabad oo dagaalkan joojiyo, sababtoo ah Ruushka cid u babac dhigi karta lama arko. Ukraine waxaa muuqata iyadoo oo 3 sano dagaalka lagu taageerayay inay u muuqato inay dagaalka ku jabayso.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa haddii aad booqotid bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, hadduu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka.
Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga, si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista airportka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiimo dhimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.